Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Kusoo dhawaada xubintan koobkaaga shaha soo qaado, weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaad ka heli karaysa halkan. Weliba sheekooyin xiise badan baanu ku haynaa. Ciyaarihii ma jiraan, laakiin warar badan oon soo ururinay ayaan ku hayaa. Markaasi fadlan haddii aad nagu cusubtaha, subscribe saaro. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, oo shirkadda caana iPhonada keenta. iPhone 15 bay ku keenaysaa. Waxay ku leedahay 14-kaaga, 11-kaaga, 13-kaaga iPhone ay haystid igula imow, waan kuu bedelayaa, 15 baan ku siinayaa. Obaal meel kale kama heli doontid. Markaasi nadiga kubadda cagta Villarreal waxay si rasmi ugu dhawaaqday macalinkeeda. Kooxda kubadda cagta Villarreal waxay u dhaafaysaa kooxda Madrid ninkii ahaa Raul Gonzalez. Dabcan barnaamijkii falanqeynta duurimada maanta ayaan kusii sheegay in ninkan haddii xitaa uu baxay ay noqonayso markaasi in meel kale oo aan Madrid ahayn isagu uusan u baxayn, macnaha casti laga soo wado Madrid, laakiin meel kale ma aadayo. Marka ninkan waxa uu isagu dib u dhigay inuu baxo. Markaa wadahadaladiina naadiga kubadda cagta Villarreal waa laalay. Dabcan macalin cusub iyagu markaasi layleen heleen markaasi. Marka rasmiyan waa kaa markaasi macalin cusub ba iyagu markaasi Raul kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu haysan doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ka baqaysaa waqti dheer inuu maqnaado ninka lagu magacaabo Romeo Lavia. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninkan dabcan ilaa hadda kama uusan qeybgelin waayada Pochettino. Hadda mushkiladdu waxay tahay inuu maqnaan karo waqti kale. Waqti kale marka laga hadlayo, cabsi baa jirta oo la tilmaamayo ninkan in ka badan labo ilaa iyo dhowr kulan oo kale inuu maqnaan karo ama seegi kara. Marka waxaa leeyahay Carney Chukwuemeka, Wesley Fofana, Christopher Nkunku, kuwo kale baa ka maqan. Hadda haddii ninkaa uu kusii darsada ka waran? Waa sax, waxay dhihi rabtaa ewel meel uma socon dadkaani isan waa ku lugoynin, waa sax, laakiin dee way soo adkeysan adigu. Haddii xidigada soo hesho, waxaa la qiyaasayaa bal bum inay dhigi karayaanoo meesha ugu sarreysa iyagu way tegi karaan. Waan arki doonaa yaa ku guuleysanaya baa la isku haystaa afarta kaalmood ee ugu sarreysa markaas. Haddaba celcelis baa laga sameeyey. Markaa 6% ayay nadiga West Ham u haystaa inay iyadu marka afarta sare ka mid noqoto. Aston Villa 14% bay u haystaa marka la eego iyagu inay ka mid noqdaan afarta kaalmood ee ugu sarreysa Champions League looga soo baxo. Brighton 28% bay u haystaa markaas. Chelsea 30% bay haystaa, halka United 35% ay haysato. Nadiga kubadda cagta ay markaasi Tottenham 36% bay haystaa. Newcastle 36% bay iyaguna ma haystaan markaasi. 71 waxaa haysta Liverpool, 76na waxaa haysta Arsenal, halka 98 ay haysto kooxda kubadda cagta ee Man City. Waa afarta kaalmood ee ugu sarreeya. Dabcan celcelis ahaan waxaa ugu dhow City, almost waa iskaga jirtaa. Macnaha waxay tahay City hadda adiga ma sugeysa markaasiyo. Inkaartu way sii soconaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaliya kuma ekaanaysa London, meel kale bay kusii faafaysaa, waqooyigiisa bay gaaraysaa. Thomas Partey waxaanu sheegnay maalin dhexda isagu dhaawac inuu soo gaaray. Xiriir kubadda cagta wadankaasi Ghana iyagu ay sheegeen. Ghana waxay soo bandhigtay ninka dhib inuu qabo, mushkiladda uu isagu wajahayo, xaalkiisuna qurux badnay. Wararku waxaa lagu sheegay ninkan in aysan u fududeyn in go-aan deg deg isagu qaato, degdeg uu isagu usoo baxo, mashaakilo dhowran isagu qabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagtahay marka Arsenal wiilkan intii la filaya isagu ka maqnaan karo. Waxaa dhici karta kulamada xulalka bisha Octoobar, Septemberta markay dhammaato, waxaa jiri doona dhowr kulan marka la ciyaaro, 6 ilaa iyo 6 kulan oo kale baa laga yaaba in la ciyaaro, kadibna ay noqoto marka ama afar kulan oo kale ama shan kulan oo kale ayaa la ciyaaraya. Champions League baa jira markaasi. Marka waan arki doonaa, weliba laba lug miyuu sheegaya mise hal lug waa la tilmaamaya, waan arki doonaa. Neymar wuxuu ku tumanayaa horyaalka wadanka Faransiisku. Ha, horyaalka Sacuudiga ayaa Faransiisku waa meydkan jita ka dhacday meesha, wax kale ma jiraan. Wuxuu yihi horta magacyadii yimid Sacuudi Arabia, macnaha horyaalkooda aaday, lama yaabi doono haddii aanu aragno Sacuudiga horyaalkiisa oo ka fiicnaada Faransiisku. Faransiis maxaa ku dhex jira? Hadda adigaa qaadan lahayd Faransiiskii Sacuudiga? Dabcan wabaal Sacuudiga qaadan lahayd. Horyaalka Sacuudiga Talyaaniga luuq ka galaya. Hadda adiga saddex kooxood oo Ingiriiska oo Faransiiska lineupkooda ii sheeg haddaan ku raad, mii sheegi kartaa? Mii sheegi karta?
Absolutely, laakiin haddaan ku ihahdo Sacuudi Arabia laba kooxood oo ka tirsan oo lineupkooda ii sheeg, way ii sheegi karaysaa. Maxaa yeelay rag daayar oo cajiiba marka halkaa isugu tagayba markaa oo aan sahlayn isla markaan unbelievable. Marka la eego laacibkii ugu degdegsiimaha badnaa ee assistiye isagu sameeyey, rikoor taariikhdii buu galayaa. Firi, 278 iyo markaasi sideed kulan buu 54 caawin uu ku sameeyey. Marka la eego Premier League, Mata 54, waxa uu Hazard ku sameeyey 245, 54 wuxuu ku sameeyey ninkii ahaa Ozil 184 kulan. Marka sheekada cajiibka waxay tahay Arnold isagu in uu markaa 55 assist isagu ku sameeyey 202 Premier League. Waa ka yaryahay ilaa iyo Ozil mooyaane, assistigana waa ka jibiyey rikoorkoodii. Marka rikoorkii Ozil waa jibiyey, sida kelmaddu macna u leedahay. War sheeko aan ku hayaay oo ku saabsan ninkii John Terry ahaa, xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in si cad uga hadlay arrinta ku saabsan khilaafaadka kooxda Chelsea iyo weliba wiilka cajiibka ee Mount. Dabcan horta wuxuu yidhi qisadu waxay hadda ka koobmaysaa buu yidhi wax ka badan intaad arkaysaan. Mar walba qisada laba dhinac bay leedaha buu yidhi. Musalsalka hal actor ma laha, macnaha laba dhinac baa jirta markaasi. Bal dadka labada dhinac markaas soo qiimeeya. Warku waa cad yahay, warku isma saarna. Marka waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan Metro. Marka waxaa leeyahay de waa laga fikiraya haddii ninkan isagu Mount oo kale de waa cadaro la sameyn karo Manchester United hadday markaa sanadaha soo haddan iska diri doonto, waqti waan u dayn doonaa. Laakiin Terry wuxuu leey wax badan baa idinka qarsoon, idinku intaydan qof dhaliilin bal dib isugu noqdo, bal isqiimeeya. War fiiri taariikhda, imise buu u baahan yahay Messi, imise free kick buu u baahan yahay si uu isagu u noqdo kan ugu badan ama goodka markaa free kickyada? Markaasi 65 buu leeyahy. Wuxuu barbareeyey rikoorkii Beckham. Ronaldinho 66 wuu burburinayaa. Lugratali markaa Lugratali ninkii ahaa 66 buu leeyahy, waa burburinaya isaguna, shan iga jiro. Markaa ninka ugu sarreeya Pele 70 buu isaguna leeyahay, waa burburinaya. Shan soo maaha, shan hadduu burburinayaa. Imisa u horeysa mataqaanaa markaa? Toddobo. Macnaha 12 gool buu u baahan yahay, 13 gool buu u baahan yahay oo free kicka si u dhamaystiro. Macnaha 2 sana haddii uu ciyaaro waa sameynaa, weliba koobka dunida soo aadan ku ciyaari karo. Messi boqorka free kickyada buu isagu noqon doonaa markaasi. Marka weliba sheekada Messi ma sahlano, waxaa lagu leeyahay Messiga aad arkaysaan taariikh buu isagu qorayaa. Ninkan isaga wuxuu leeyahay 104 gool wadankiisa Argentine. Latin America nin baa jira kusoo xiga oo laysdhihi kara allailehe waa dadaalaya, waxbuu sameynaya, waa Neymar Junior. Waxaa leeyahay 79 gool buu isaguna ku lug leeyahay. Marka waan arki doonaa 79 oo wax fiican oo aan sahlnayn sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka waan arki doonaa Messi iyo weliba ninkii Neymar Junior ahaa yaa fagaaraha usoo hari doona. Weliba xitaa ogsoonow Neymar saas way tahay, Messi waa ixtiraamaa, cilaaqad jacayl iyo walaaltinimo baa ka dhexaysa. Odagu raalli kama ah xitaa markaas odagii Messi ha inuu dhibaatoodo, wuxuu ka jecel yahay isagu dhib inuu maro marka, laakiin cilaaqadiisa Messi aysan saameyn, weliba xitaa isagu uusan dhibaatoobin. Marka waa Messi lafsadiisa. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan, sii share gareysa.